Ma aqaan haddii ay ku qabsatay tan oo kale inaad bilowdo wax xiise leh oo aad jeceshahay, laakiin kadib aadan joogtayn oo haddana aadan ku laaban. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowow channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko gaaban oo ku saabsan maxay tahay sababta ay ugu adag tahay in la joogteeyo waxyaabaha aad jeceshahay. Inkastoo horey aan u bilaabay inaan YouTube wax kusoo gudbiyo, si joogto ah iima aysan suurtogelin inaan sii wado. Maanta waxaan dib u eegay muuqaalkaygii ugu horeeyey ee aan YouTube ka soo dhigay. Waxay ahayd bishii Abriil ee 2022-kii. In ka badan 2 sano iyo bar ka hor waxaan helay 1400 oo views. Markii aan muuqaalkaas soo dhigay, runtii waxaan dareemayay farxad. Waa dareen xiise leh marka aad wax cusub isku daydo oo aad aragto dad badan oo xiiseynaya. Taasi waxay ii ahayd guul weyn oo aan rajaynayay inaan kasii faa'iidaysto, laakiinse waxaa dhacay inaanan sii wadin. Runta sheekadu waa in joogtaynta ay ku adag tahay qof walba, gaar ahaan marka ay timaado hal-abuurka. Waxaan ka bartay arrinkan cashar aad u muhiim ah. Waa inaad u adkaysataa oo aad isku daydaa habka aad u dhaqaaqi lahayd. Ha ka baqan inaad dib u noolayso mashruucyadii aad meel dhigtay. Waxaa fiican inaad isxasuusinno mar kasta in fursaddu timaado, balse keliya ay ku shaqayn karto joogtaynta. Marka aad howl cusub bilaabayso, waxaad dareemaysaa inaad buuxin karto meelo badan oo aan horey loo buuxin, laakiin waxa ugu adag ayaa ah inaad joogtayso. Markaasoo kale dib u fiiri meesha aad gaari karto mustaqbalka haddii aad shaygan joogtayso, oo isweydii: ka waran haddii aan joogteeyey ilaa sanad ama 2 sano, sidee xaalku noqon doonaa? Halkee baan gaari karaa? Wax badan ayaa isbedeli karaa run ahaantii. Tusaale, haddii aad laasimto soo dhigista shaqooyinka aad qabato, waxaad heli kartaa fursado badan, kalsooni, ganacsiyo badan ayaa kaasoo dalban doonaa, lacag ka badan intii aad weligaa samaysayna waad samayni doontaa. Hadba goalkaaga siduu yahay ayaynu ku xiran tahay natiijada aad doonaysa inaad gaarto. Marka waxaan bartay cashar aad u muhiima. Waa arrin wanaagsan inaad bilowdo wax cusub, laakiin waxaa ka sii fiican runtii inaad waddo oo aad joogtayso oo aadan marna isdhiibin oo marna ka joogsan goalkaas ama hadafkaas aad leedahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad yeelato yoolal yaryar oo la gaari karo. Sidaasna waxay kugu fududaanaysaa inaad joogtayn karto waxa aad rabto inaad gaarto, halkii aad isku xiri lahayd hadafyo waaweyn oo laga yaabo inay kugu adkaato inaad gaarto oo niyajab badan kugu beera. Qof walba wuxuu la kulmaa waqtiyo uu is yidhaahdo: "Waan ku daalay waxaan." Xaqiiqdii anigaba way qabsatay. YouTube-ka inaad edit garayso muuqaalka, codkiisana diyaariso, aad ayay u adag tahay, oo waxaan gaaray heer aan dhaho: "Waan ku daalay waxaan, aniga ima qorno." Maanta ayaan dib u soo nooleeyey riyadii 2da sano ka hor aan tuuray ee aan meel dhigay. Maanta waa bilow cusub sidaan aaminsanahay. Bar bilowgaas ka faa'iidayso. Dib ugu noqo goalskaaga oo ka dhig waxyaabo yaryar oo aad qaban karto, haddii ay tahay YouTube, ganacsi ama xirfad barasho. Marka ugu dambeysa waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, waa inaad noqotaa qof u diyaarsan guusha uu rabo inuu gaaro. Fadlan commentiga waxaad igula wadaagtaa wax aad bilowday oo aad joogtayn weyday ma jiraan? Ha ilaawin inaad subscribe garayso. Kulanti dambe oo xiisa leh.